Ma kugu dhacdaa in Premiere Pro uu kaa gaabiyo ama uu hakad kaa galo, uu lag kaa yeesho markaad edit garaynayso muuqaal cabirkiisu amba size-kiisu uu weyn yahay? Maanta haddaba waxaan ku baran doonaa ama aan baran doonaa waa proxy workflow oo kaa dhigaya oo ka dhigaya fiidiyowgaaga ama editingka aad wado mid aad u fudud, xitaa haddii kombiyuutarkaaga uusan awood badnayn oo uu daciif yahay. Waxaan isticmaali doonaa maanta waa proxy workflow. Assalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena 20aad imtixaanaha Adobe Premiere Pro from zero to editor. Casharkan waxaan ku baran doonaa waa proxy workflow oo ah farsamo ku ogolaanaysa inaad si fudud u edit garayso fiidiyoyada waaweyn adiga oo la kulmin lag ama hakad. Aan bilowna haddaba. Waa maxay proxy? Proxy waa nuqul tayo hoose leh oo Premiere Pro u sameeyo fiidiyowgaaga si editingku u noqdo mid degdeg ah. Markaad export garayso, Premiere Pro wuxuu isticmaalaa fiidiyowgii tayada sare lahaa. Sidaa darteed tayadu kaama lumayso markaad isticmaasho proxy workflow. Goorma ayaa la isticmaalaa proxy workflow? Proxy workflow waxaa la isticmaalaa markuu fiidiyowgaagu uu yahay 4K. Fiidiyowgaad edit garaynaysaa marka uu yahay 4K ama Full HD oo uu culus yahay ayaa la adeegsadaa proxy workflow. Waaye kombiyuutarkaagu marka uu kombiyuutarkaagu uu lag leeyahay, uu culus yahay, ayaa la isticmaalaa proxy workflow. Playback istaago ama uu gaabiyo. Playback waxaa laga wadaa waa playheadka aynu soo sharaxnay, aynu isla soo baranay ayaa la yidhaahdaa playback. Playback marka uu istaago ama uu gaabiyo ayaa la isticmaalaa, uu si slow ah uu kuugu socdo markaad muuqaalka aad rabto inaad dul cararsiiso ayaa uu kaa gaabiyo ayaa la isticmaalaa proxy workflow si uu kuugu fududaa. Haddaba sidee loo sameeyaa proxy workflow? Proxy workflow waxaa loo sameeyaa, waxaan imananaa project panelkeena. Project panelkeena markaan imaadno, waxaynu soo dooranaynaa muuqaalkaynu rabno inaynu ku sameyno proxy. Haddaba muuqaalka markaad dul taagan tahay, right click sii. Right click markaad siiso, waxaad imanaysaa halkan ku qoran tahay proxy. Proxy isha yar kasoo fur. Kadib waxaad ka dooranaysaa waa create proxies. Create proxies markaad saa soo doorato, waxaa kuu soo baxaya waa daaqadan yar ayaa kuu soo baxaysa. Daaqadan yar waxaa ku jira waa formatkii, waa presetkii iyo destinationkii ayaa ku jira. Waayo haddaba hanu sharaxno format. Formatku wuxuu tilmaamayaa nooca faylka proxyga lagu sameynayo. Waxaan dooranay waa H.264. Haddii aynu kan soo doorano imika QuickTime haddaynu doorano, wax tayale oo faa'iido leh oo wax naga bis muuqaalkeeda wax ka bedelaya ma jiro. Laakiin markaynu doorano H.264, markaynu soo doorano, waa nooc si fiican ula shaqeeya Premiere Pro, waana doorashada ugu habboon dadka badankoodu sida ay u isticmaali lahayd kombiyuutarkooga si fudud, si muuqaalada 4K-ga aad ugu isticmaali lahayd. Waxaad dooranaysaa format ayaa dooranaysaa, aad weliba ka dooranayso H.264. Haddaba hanu nimaadno preset. Preset waa maxay? Preset way preset markaaynu nimaadno, halkan waxaan ka dooranaynaa tayada proxyga. Waxaa jira waa low, medium iyo high resolution. Anigu waxaan doortay waa H.264 low resolution proxy, sababta oo ah wuxuu si weyn u yareeyaa culayska saaran kombiyuutarka, wuxuuna ka dhigaa editingka mid degdeg ah oo fudud. Marka waxaa muhiim adiga ku qurux badan kombiyuutarkaaga maadaama uu culays yahay, lag leeyahay, waxaad dooranaysaa waa H.264 low resolution proxy ayaa dooranaysaa. Way haddaba aan nimaadno qaybtan destination ama qaybtan next to original iyo qaybtan users ay ku wada jiraan. Aan u nimaadno qaybtan ugu dambeysana waxa weeyaan ee waa destination. Halkan waxaan ka dooranayaa meesha lagu kaydiyo proxyga. Anigu waxaan dooranayaa next to original media, sababta oo ah wuxuu proxyga ku kaydinayaa isla meesha uu yaalo fideogii asalka ah, taasoo fududeynaysa maamulka faylasha. Anigu markaan soo doorto next to original media in proxy folder, waxa faa'iidada ugu weyn waxa weeyaan muuqaalku halka uu ii yaallo ayuunbaa la geynaya proxyga, si hadhow doola si fudud aan uga soo dooran karayo una soo furan karayo muuqaalkii aan hadhow doolan ugu isticmaali karayo. Qaabkaasna waxa weeyaan waa qaabkii loo sameynayay proxy. Kadib markaad intaas oo dhamayso, waxaad odhanaysaa okay. Kadib waxaa iskicinaya ama is run garaynaya waa proxy, ama waxaa is run garaynaya waa media encoderkii ayaa iskicinaya si uu hadhow suu shaqadii u qabto uu guda galo.
Haddaba hadda waxaan baranaynaa waa toggle proxy ama toggle proxies. Toggle proxiesku waxa uu inoo fudaydinayaa ama uu inoo qabanayaa waa in hal gujin aan ugu kala bedelno proxy iyo videoga originalkiisi. Videoga inagoo aan ka dhigayno original iyo proxy aynu u kala bedelno si video kasta aan ugu isticmaali karayno proxy. Haddaba waxaynu imanaynaa ama aynu tegaynaa halka ay ku qoran tahay ama uu inoo yaalo buttonka yar ay ku qoran tahay button editor, ka u eg calaamada pluska oo kale ayaynu dul imanaynaa. Markaynu dul nimaadno, click ayaynu siinaynaa si menugeenan iminka inoo yaalo markerkii, inoo yaalo mark in iyo mark outkii. Halkan si waxaanu buttonaa inoo yaalaan oo kale ayaynu kusoo darsanaynaa toggle proxies si hadhow toolo aynu ugu isticmaali karayno videoga originalka iyo proxies u adeegsan karayno. Waxaanu soo gashanaa proxy. Haddaba buttonkan soo gashana waa kan, waxaana la yidhaha toggle proxies. Toggle proxies markaanu soo gashano, waxaanu sameynaynaa, waanu soo jeedaynaa, waxaanu keenaynaa menugeena, boos yar banee baanu leenahay okaa. Markaas sidaas waxaa inoogu yaala waa toggle proxies. Markaan soo gashano, sidaa kaga soo bixin, waxaad soo odhanaysaa okay si loo xaqiijiyo in lagu soo daray monitorkaagii. Waay, video soo tijaabi. Haddaba video baynu tijaabinaynaa. Waayahay, videogaas imika marka uu daaran yahay, toggle proxieskaas uu shidan yahay, si siman oo quman ayuu u socon doonaa, wax lag ah kuma arki doono. Haddaba waa maxay faa'iidada uu inoo leeyahay proxy workflow? Faa'iidada uu inoo leeyahay waxa weeyaan waa playback ama playheadkeena oo si fiican inoogu shaqeeya oo aan wax culaysa aynaan ku arag, timelinekeena oo si siman u socda oo wax lag iyo hakad aan lahayn, editka markaynu ku guda jirnayna editka oo si fiican ama si degdeg ah inoogu shaqeeya oo aan wax culaysa aynaan ku arag iyo wax laga. Marka videogeena ama laga export garaynayana, wuxuu isticmaalayaa waa kan ugu originalsan ee ugu heerka sare, 4K ama full HD ah ayuu adeegsanaa, waana faa'iidada uu inoo leeyahay proxy workflow. Haddaba adiga waxaan ku siinayaa hal talo: haddii aad aragto videogaaga oo lag sameynaya ama culays markaad edit garaynayso videoga, ha u malay in computerkaaga xumaaday. Marka hore isku day inaad proxy workflow aad adeegsato, kadibna aad ku dhaqaaqdo shaqadaadii adigoo si fudud oo hufan uga shaqaysan karaya oo wax culays iyo wax lag ah aan ku arkayn. Adeegso workflow. Waxaan soo keennay waa guntii gunaanadkii gabagabada casharkeena. Casharkan waxaan ku baranay waa maxay proxy, sida loo sameeyo proxy, sida loo isticmaalo proxy, faa'iidooyinka uu inoo leeyahay proxy. Proxy waa farsamo ay isticmaalaan editor kasta oo xirfadlayaal ah marka ay la shaqeynayaan ama ay ka shaqeynayaan mashruucyo waaweyn. Haddaba adiga waxaan ku xusuusinayaa, editor kastoo weyni ama editor kastoo wanaagsani ma yaqaano keliya sida loo edit gareeyo muuqaalada, waxa uu kaloo yaqaanaa sida shaqadiisa uu uga dhigi lahaa mid degdeg ah oo hufan. Proxy workflow waa mid ka mid ah farsamooyinka ugu muhiimsan ee aad maanta baratay. Waxaanaan ku kulmi doonaa casharka 21aad. Waad ku mahadsan tahay daawashada qiimaha ee qaayaha leh. Salaamu calaykum.